Haddaysan mooryaan ahayn, criminalkii dalkan aafeeyey oo 1991kii up to now dalkan dhibaateeyey oo hantidii qaranka iyo hantidii bulshada intaba boobay ayaa xubno baarlamaan noo ah Soomaaliya. Waa haddii wanaag la rabo, dadkaas marna looma ogolaan lahayn inay xukuumad ka mid noqdaan iyo system dowladnimo inay ku yimaadaan. Marka horta mooryaan waa mooryaan. Xasan Sheekh wuxuu ku yimid, war cidda qaylinaysa ha qaylayso caawa. Xasan Sheekh wuxuu ku yimid, isagaa ku yimid mooryaannimo. 1991kii dalkan markuu burburayay, isagii Fiqi aabayaashii waxay u ahaayeen dadka dalkan burburiyey bay ka mid yihiin. Maantana inay iyaga xalaal yihiin inay iska dhigaan, that's very shameful waay. Waa in la sheegaa waxa ay yihiin. Shaksiga wuxuu yahay, creditka uu leeyahay waa in la tusaa qofka. Hadduu sharaf iyo karaamo bulshada ku leeyahayna, waa in la tilmaamaa sharafta iyo karaamada uu ku leeyahay. Dalkan 1991ka markuu burburay, groupkii 700 kilometer ka soo cararay oo geeljirayaasha ahaay ayaa dalkan boobeen, hantidii qarankay boobeen, beerihii bay boobeen, waxay boobeen systemka dalka ka jiray. Ilaa ay haddana iyaga ku fadhiyo. Markii laysku dayo in la kabkabo, la badbaadiyana, qofkii badbaadinayay bay waxay la gaareen heer isolation ay ku sameeyaan, ay la dagaalamaan, ee naftoodii ay khatar geliyaan dadka qaarkiisa. Mooryaan way yihiin, mooryaan mooryaan dhashana waaye. Dalkana in laga badbaadiyey ayaan waajiba. Damjadiid iyo waxa la socdo iyo waxa taageerayo, eeg kufsiga ay samaynayaan. TVgii qaranka baa waxaa lagugu samaynayaa inaad ra'yigaada ka dhiibato. Haddaad isku daydid oo meel public leh, no, ma lagu siinayo, mana lagu soo qabanayo. Cashan waxyaalaha oo la yaab kale taasaa ka mid tahay. Ra'yigayga anigu haddaa igu colaadiso, igula dagaalantid, de maalin bay freedom speechka uu soo baxayaa, maalin bay wax isbedelayaan. Mafahant? 4 years waaye. Maalin walba 40 sano hadda aad ku timid oo boobka iyo xaaraanta uu ku yimi Xasan Sheekh iyo waxa dhinac socdo iyo Mahad Salaad.
Hala spaceku waa wuxuu sameynayaa.
Adeerikaad, adeerikaad.
Maya, netkaa xun, netkeena ka hagaaji, netkeena ka hagaaji.
Ha, Hiba, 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 can you hear me? Hiba.
Malasma
Waa idin maqlayaa.
Maya, netkaa xun, netkaa xun baalka ku maqlaynaa, netkaa laga hagaajiyo.
Waa idin dhamaan shaqaan ku sameeyey waa soo laabtay because Waxaan ka baqay in isku
Ugoaya.
Ku soco, adeer Cabdullaahi.
kay anigoo waxba maqlin.
Hadda may maqlee?
Waa idin maqlayaa. Kelmadan maan.
Okay, Hiba, waxa waaye, adeer Cabdullaahi, Hiba idinma maqasho.
Waa maqlayaa.
So I don't know.
Hele, waa maqlayaa hadda.
Hiba dhac soo laabo.
Okay, go ahead, go ahead. Haya.
Hadday dhacdana waxaa dhana dhumaayo soo maa?
Waa soo laabtay, ku soo Cabdullaahi.
Hadda caadi may maqlee? Okay, ma taha hadda, Hiba?
Haa Cabdullaahi, waa ku maqlaya, ku soco.
Okay, marka dalkan dadka qabsaday Soomaalidu most people way iska indha tiraan. Dalkan 1991ka dadkii boobay oo dhacay hantidii qaranka, hantidii bulshada boobay ayaa haysto. Mana rabaan system inuu dalkan yimaado. Ayagana moryana baarlamaankay dhex fadhiyaan, xukuumadday ku jiraan, system gacanta ku haystaan. Ma fahan? Kuwaana aqoon u lahayn institutionalka, governmental systemka, key governmentaga positionka dadka joogo oo fadhiyo system dowladeed ma yaqaanaan, aqoonna uma leh. Mahadsalada ugu horeeyo intelligent aqoon uu leeyahay ma jirto. Ma fahan? Odayaal madaxa caddaado oo ilaa soo shaqaynayay, muxuu ahay, dowladdii kacaanka ayaa waddanka Xamar joogo. Way dhuumanayaan, way baqayaan, guryaha kama soo baxaan. Sabab waa la dilayaa, mahadsaladaa dilaayo. Ma runta loo isku sheegayn? Mooryaannimo tan ugu weyn baa ka socota, sababtoo ah qofkii aqoon-yahankaa waa la dilaa, kii muxuu ahay ra'yi iyo tala bulshada la dhex yimaad oo isku dayo bulshada inuu jeheeyo waa la dilayaa. Xaggee lagu maqlo, lagu arkay dowlad wasiirkii arrimaha gudaha, taliyihii nabad sugidda, taliya ku-xigeenkii gobolka Banaadir ee booliiska federaalka, ku-xigeenka duqa magaalada amniga iyo siyaasadda?
Maxkamadda shanta position hal reer ay haystaan. Shan ma kufsi ka weyn maa jiro? Ma dowlad baan dhisnay baa lagu leeyahay. No, dowlad ma dhisna meesha. Group mafia ayaa dalkan gacanta ugu jiraa. Maanta haddaa isku dayda guri magaalada Muqdisho laga haysto, aad doonatid, maxkamadda aad soo martid, laguu soo xukumo, kan booliiska stationka jooga wuxuu ku leeyahay, "Oo gurigaas miya? Haa, oo guriga hebel soomaa."
Cabdalla, minkaa ku helaa u malayna adi laftaada.
Anigu hadda ma la maqlaa? Geedka dhegta iga go'ay. Marka
Aa, waa fiican tahay.
Warqad baad maxkamaddii gurigaada kuu soo approve garaysay baa taliyihii booliiska fulin lahay. Hadduu ina adeerkiis yahay, ninka guriga ku jira ma fulinayo. System lacagta aday kaa dhamaanaya, cagahana kaa dhamaanayaan, kobahana kaa dhamaanayaan. Marka wadkan government ay tahay wax institution, government system ama dowladnimada yaqaan male. Dadka magaalada Muqdisho ma hadli karaan. Taliyihii booliiska oo caawa waxaa soo istaagay publicadu yiri, muxuu ahay, ma hadli kartiin, waxyaalaha qorisin joojiya, waa isu fadhinaa. For what? Rightsiga xuquuqda aadamaha ayaa la caburinayaa, rightka freedom of speechka dadkaa la caburinayaa. Wadkan dowlad ay yihiin marka ii sheeg. Shan ma xataa haddaa isku dayda xasiq maanta inaa aragtid oo ra'yi aad u wadid, no, ma arkaysid, indhahaas ma saaraysid. Groupba uu u xiran yahay, meesha u xiran tahay. Marka waa mafia dalkan haysato, group ayaa haystaan. Marka Soomaali Maxamed, sida looga bixi lahay waddadaas, looga gudbi lahay qodxaha badan leh ayaa loo baahan yahay in bulshadu in la baraarujiyo, ardada jaamacadaha especially macallimiintooda in la dhiirogeliyo inay hadlaan, inay soo baxaan, mudaaharadaan, in la tuso in ay waxa ay ku fadhiyaan shacibka Soomaalida inuu yahay kursiga. Hadduu shacibka uusan rabinna inaysan fadhi karin. Waa in la dareensiiyaa waxa ay tahay dimuqraadiyad. Haba dadka ha xabadeeyaan, ha laayaan. Haddaba way laayaan, waa dhiman lahayd. Shabaaba ama ku dili lahayd ama ayaga ku dili lahaayeen oo ku marji lahaayeen cawo oo ku ceeji lahaayeen. Inta qofood ay ceejiyeen, you can't believe that. Oo leeyahay oo soo dhinto meedaa dariiqa laga helay. So marka you should be dadku inay kacaan, ay soo baxaan bannaanka ee rightskooda iyo xuquuqdooda ay ka hadlaan. Waxay caburi karaan ha caburiyaan dadku. Marka intaas ayaan idinku dari lahay. Waana mooryaan isbahaysatay. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waqti dambe ii tahay. Assalaamu calaykum anyway.
Cabdullaahi, intaa bixin su-aalaan rabay inaan ku weydiiyo. Shacabka soo baxaayo, shacabka Muqdisho miya?
Shacabka Meel kasta oo joogay soo banaan baxay, xataa kuwa Muqdisho soo baxaayo.
Mise waa shacabka?
Haddii la dhiirigeliyo ardada jaamacadda, haddii publiceeda la tuso, haddii Facebookyada lagu qoro, ma fahamta waxa ay yihiin institutionka meesha ka jiro, waxa uu yahay in group mafia oo dalkan bob 1991 ku qabsatay, haddana ku qabsanayso, weli ku taagan ay yihiin, dalkaana inuu dhinac u dhaqaaqaana ogoleyn bulshada.
Cabdullaahi, oo horta taas ani suurtagal ilamaha, sababtoo ah shacabka Muqdisho, Xamar, waxay u badan yihiin dadkay u badan yihiin. Fiiri, Soomaalida waxaa la baray
Hibay, waxaa nasiib darre eh.
Ukaad Cabdullaahi, wax yar isug, wax yar isug. Reer walba waxaa la baray ninkaaga garay gardarraba u hiili. Then kuwii gobolladana waa la mashquuliyey. Adoo hadda Puntland ama Jubbaland jooga, dad madaxweynaha dhahdo kuma soo dhacaya Xasan Sheekh, madaxweynaha localka kusoo dhacaya. Marka waxaan sida loo design gareeyey inuusan shacab kicin, because shacabka Puntland waxay isu qabaan in Puntland ay muhiim u tahay. They don't care waxa Xamar ka socdo. Dadka care gareeya waxa Xamar ka socda waa ninka keliya madaxweynimada inuu u tartamo rabo berri, laakiin shacabka they don't care Xamar, so uma kacayaan. Jubbaland sidoo kale, Koonfur Galbeed sidoo kale. Marka dee Soomaaliya inuusan shacab kicin ama dadku aysan ka fekerin futurekooda ase wadan united ah oo hal ah, waxa loo kala googooyey waaye. Marka ilamaha shacab inuu kacahayo, shacabka Muqdisho kaca maanta hadii la dhaho, waxay dhahayaan, "Maxaan u kacaynaa? Madaxweynayaasha kaleba laguma kaceen, kuwan kan maxaan ugu kacaynaa?" Marka inaa xoogaa maskaxdeena aan fikirno waaye oo Soomaaliya waxyaabaha suurtagal ka noqon kara iyo waxyaabaha aan ka noqon karin. Waa mahadsantahay.
Waay, horta waxaa nasiib darre eh In aan annaga isgelinno waxa aan shicibka, waxa lagu shubay shicibka waa ka shubaynaa, waxa la geliyey waa ka saaraynaa. Waa in la dareensiiyaa rightsiga iyo xuquuqda qofka gobolka Banaadir uu joogo, Xamar uu joogo, xaqa uu leeyahay, systemka wuxa uu yahay. Hadday Puntland ayada iska dhaadhacsiisay in ay Soomaaliya ka go'an tahay u dhaqanto sida dowlad kale u dhaqanto, no, waa in la dareensiiyaa shicibkeeda. Shicibkeeda ma wada qabaan, mana ku raacsano siday u dhaqmaayaan. Bulsho kasta oo meel kasta joogtana systemka markeeshaa ka jiro happy kuma ahan habka uu dhaqmaayo. Waxay ka jecel yihiin Soomaalinimada, wadaninimada, unityga Soomaaliya ka jecel yihiin. Taa hortaa la ogaado. Laakiin bulshadu qalbigooda waxa weye waxa adiga aad gelisid ama aad bulshada aad dareensiisid waay. Markaan ku leeyahay.
Cabdulaahi, fiiri, maamulada shacabka joogaan inay protection haystaan bay isu maleeyaan, because waxay u haystaan madaxweynahan baa Soomaaliya wixii aan ka ilaalin lahayn ama lix jeclada naga geli isagaa noo ilaalinahayo. Marka kan federaalka wuxuu samayn kara malaha. Macnaha fiiri, psychologically dadka waxaa laga dhaadhiciyey in ninkan ayaga horjoogaha u ah inuu u ilaalinahayo qarankii oo dhan, ma fahamta? Marka waana magaca madaxweyne. Haddii magacaas uusan ahaan lahayn madaxweyne oo governor uu ahaan lahaa, markaas madaxweynahooda iyo qarannimadooda Soomaali inay ilaashan lahayd baan aaminsanaha shacabka oo dhan meel walba ay joogaan. Laakiin hadda madaxweynan ba haystaa, maxaa madaxweyne kale iga galay waay, ma fahmaysaa? Marka horta shacab weligiis ma kacahaya in si kaleeto.
Hibay, meesha aan ka rabo inay ka kacaan waxa way horta ayaga ardada jaamacadaha iyo dhalinyarada yaryarkaa shuqulay ku leeyihiin male. Faham? Afarta kursiga fadhido oo wax boobaysa iyo kuwa la boobayay keliya ayaa durbaankaas tumaan, wax ka jirana male. Shicib kastaa iyo bulsho kastaa iyo society kastaana waa la kicin karaa, waana la gelin karaa, movementna waa lagu samayn karaa. Marka anigu waxaan qabaa in la dareensiiyo dadka, in la baraarujiyo, in la tuso systemka dalka ka jiro inuusan ahayn system saxa, jahana loo raadiyo. Qoraalla keliya ku filan in international communityga la tuso this systemkan waa system qaldan, group gaara ayaana dalkan haystaan, boobayaan hantidiisa iyo nidaamkiisa, mana rabaan institution dimuqraadiyad ah oo system oo freedom of rights ah oo dimuqraadiyaddii dalku inay ka hirgasho ayay cadow ku yihiin, khatarna ku yihiin societyga mustaqbalka. Intaa keliya ku filan. Marka mid mar walbaba waxa weye waa inaad adiga abaartid. Kan jiran ha aadin. Kan jiran waxaa ka mid a TV-ga qaranka kuwa la soo fadhiisto oo dadka kala sooco, sooloo kalaa ka mid a. Runta aan isku sheegna caawa. Dad gaara ayuu xulaa mar walbo. Kan TV-ga qaranka fadhiisto sidoo kale, TV-ga qaranka Soomaaliya iskale ma asagaa iskale ra'yigiisa? Qofka maxaa loogu cabirinaa? Bulshada loogu cabirinaa qofku xun iyo qofka fiican. Xataa haddaa aniga dowladnimo dowladdii aan ahay, xataa qofkan hadduu dowladda ka soo horjeedo, ra'yigiisa inaad dhegeystaa ugu fiican. Tag dimuqraadiyad lagu sheegaya taas waay. Inaan isku colaadinaa ra'yiga maaha, inaan isku nacibnaa maaha, inaan isku dilnaa maaha, inaan isdhegaysanaa waa ra'yiga. Horumarka iyo dimuqraadiyadda waxay ku jirtaa in la isdhegaysto, xataa hadduu aniga iga fikrad gedisan yahay. Marka waa inaan gelinaa siday yihiin. Laakiin haddaan kusii dayna saan, dee waxay ku samaynayaan dadkii, waxay ku samaynayaan mabda' qaldan ayay gelinayaan. Marka waa in lagala dagaalamaa, lagana hortagaa waxa ay ku dhaqmayaan, waxa ay yihiin mooryaan. Mooryaan waaye dalkan boobay, hantidii qaranka boobay, hantidii bulshada. Jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed oo Gaheyr baa aniga maalin laygu casubay. Markaas waxay gurigaa ma lagaa gadaa? Guriga nagu dhegan baa beeca. War waa jaamacaddii ummadda. Maya, waxaan jaamacaddiyaa kugu yiri waa hantida mugurtada oo noocaas aheed. That's bullshit. Marka waa in la dareensiiyaa waxay yihiin waxyaalaha dadka lagu qaldana, hantida dalka la boobay waaye iyo tan shicibka, nidaam institution aan loo rabin. Taas ayaa ka mid a waxyaalaha dowladnimada loo diisan yahay. Naceebka Maxamed Siyaad Barre laga fidinaayo iyo qaladka laga fiiri 1991kii markii dowladda dhaciisa, beeraha, kalluumaysiga Muxuu ahay developmentiga dalka 100% buu maray. May gaarsiin karaan hadda? Kalluumaysi may u samayn karaan bulshada? Jihaynta beeraha may samayn karaan? Waxaasoo idil baa dalkaa ka jiray. Ardayga jaamacadda ka soo baxo, high school ka soo baxo, hadduu jaamacadda waayo, jihaynta beeraha la geenayo ama muxuu kalluumaysiga la geenayo. Marka system buu ahay dalka u dhisan, bulsho iska warqabto, xataa degmooyinkooda, xaafadahooda. Every weekend, bil kasta waxaa la qaban jiray shir, research bay samayn jireen ardayda jaamacadda. Bulshada waxa ay qabto ayaa lasoo aruurin jiray, waxay dareemaysa ayaa la keeni jiray, waxay dhibsanayso ay ka cabanaysaa ayaa miiska lasoo saari jiray. Ma jiraan hadda? Waa maya, waa baqaa qof walba afka haystaa. Laakiin waa in cabsida dadka laga saaraa, waa in la dareensiiyaa dadka ummadda waxa jiro iyo waxa meesha ay ka socoto. Waa idiin soo celi, waan idinku dheeraad. Wasalaamu calaykum.
Cabdullahi, waad mahadsanta walaalkay Cabdullaahi ow. Waa feere, ani marnaba ma ku dhahaya oo ereyga feere. Horta even xataa inch haddaan dhaqaajin, even 10 qof haddaan ka dhaadhicin arrintaas. Hadda arrintaas daaya aan ka hadlayay, dadka South degan cillad baana haysata. Arrintaas ma aqaan saan u kala caddayn kara aniga. Dadka Xamar jooga ay haystaa ay ugu badan, Abgaal ay haysataa, yacnaa madaxaan u saarayna gudnimadana haysata ilaa Igada, ilaa Waamo, ilaa halkaas ay haysataa. Waa Southka dhan ayaa waxaan ugu habsaday. Most popular Soomaali meeshay degan tahay waa inta 80% Soomaali meeshaas ay degan tahay waa Jubbooyinkan ilaa Xamar ilaa Hiiraan waxa ka bilowda waa Southkan. Soomaali annagaa fail garayn. Macnaha qabiilkan ani ma aqaan macnaha uu ii samaynay iyo waxa adig uu kuu samaynay iyo waxa hadda wax unnecessary hadda ciyaal jaamacada dhiganaya ugu sheegay in waxaasay hore u ogaadaanay ahayd. Hadda adiga waxaad og tahay, aniga aan oga, it's very common, obvious way. Waxaas wax dadka wax loo sheegaba ma aha. Dadka aqoon kale wax kala warsaqajaannimadan meeshan taal oo gacmaha jawaabka aan kula dilno, gabdhaheen la baaraya boorsooyinkooda, oo dadkan ajanabiga aan magan u noqonay, in annagan teeni gabnay. Ha yaa waxaan happy ku ah mooryaanta xunta oo arkaysa oo fiveka oo haddana Xamar laga meel laga mari la'ya, oo dadkii dhammayd culumo iyo caamo wax kasta lahayd oo deegaan ka imaaday oo 4 million ay deganta Soomaali caasimadeeni oo hostage ay u noqotay dadkan qariban oo yar. Ciladan aqalliskagama harayaan u malaynaya. De Ilaahay dhahan kuwaanaana gumaysan jiray, ma waxaana ku gumaysan kara intaa yar oo cadoomadan tuugada ah waa tuugo. Marka ani waxaan la yaabanahay waxaan ciddi sheegi doonta iyo dadka Xamar degano maasiska waxay u baqayaanan garan laha ilaa iyo hadda waxay ooda u jebin la'yihiin oy ulahooda u qaadan laha waayay dhaheen war waxaan shutdown ha laga dhiga magaalada dhan. We cannot accept this bullshit kan meesha ka socda Xamar, airportkeeni oo ajanabi jooga, deketeen meelaha noola fafadhiya ilaa hadda dadka Gada jooga waa same. Amxaara Doolow canshuur ka qaadata, waa Doolow Soomaaliyan ka hadlayna. Amxaara fafadhida, maxay Amxaarada noo qabanaysaa? Baydhabo Amxaara kuu dhex fafadhida. Meesha aan isdhignay Axmedoobe waxaa Kenyaatiga meesha u fadhiya, inta kalena dhulka Al-Shabaab baa xukuma. Waxaan waa nagula soo wada xayday, waa reer waqooyi, waa reer jin, waa reer jim, qaar waaba Kenyaati iyo Tanzaniyaan. I don't know waxaa dadkaa noogula soo diray. Waxaas aad arkaysid waa uselessnimada iyo dhaqankeenni iyo culimmadeenni iyo businesskeenni. Annaga ayaa responsible baan nahayn dadkaan Southka inaan saa u jabno. Oo hadda aad ii sheeg shantan qof oo Xamar gebagabaysa, balfeeri yaan ogeyn. Dadka dhan waa wada ogeysaad adigu og tahay, like they don't want to do nothing about it. Ma garanaysaa? Maadaa markaa dhow buun u qaadanaya dhalinyaro iyo war waxaa dhalinyarada jaamacada dhiganaya by time highway high school grade 8 markayso inay ogaadaan ay ahayd wax waddanka waxay u taagan yihiin, inay insaan yihiin Ilaah abuuray waddankaana ayaga ay leeyihiin. Waxa xun oo waddankooda qaribayana inay gacantooda ku qabtaan wey. Inaan dadka annaga u sheesheegna waxa ma aha oo Twitterka ka wacdin. Marka walaalkay, waa topic aad u muhiima. Twitter waan furi karnaa, waa ka hadli karnaa, waxaan dhib ma aha, laakiin Ani waxaan arkaa slavery oo automatic oo nagu dhacday, dad dhulka fiirinaya si calibeysteenkii jabay laga adkaaday ayaa South ka taagan. Responsibilityba aan qabanayn wax aan leenahay oo annaga aan gacanteena. Magaalo kasta waxaa mar ilaa Balcad mid meesha Al-Shabaab laga ceyriyo, kuwo kale waxaa imaanaya asbaarooyin haysto dhalinyaraa oo dadka qoorta halkaa u gelaya, cuntada ku qaaliyeynaya. Marka waxaana u dulqaadanayna, waxaana u dulqaadanayna. And I don't know, I don't know. Ciladaasna waxaan qabiili gaar ma aha, South oo dhan ay ciladaa ku degto. Waan ani waa noola qayilaan u malaynayaa arrintaana. Dad baa meeshaas ka fiirsanaya, nagu qosqoslaya, laakiin moment kacdoon waa inuu ka kacaa meel South ah, our own ay ahaataa. War Puntland markaan ku yidhi dadka hadday gabadha ay dhehaysay Puntland oo ayaga dadka imaanaya no, annaga Xamar waan ogaan karnaa qofka imaan kara. Yaa yidhi aqoonta dunida maanta aan la haysto miyaana jiri karin intaasoo dhalinyaro oo wax taqaano, aqoon laho oo dadka baaraysa? Hadda sidoo sheegay Cabdullaahi, wixii aqoon lahaa iyo wax lagu tuumay guryahooday ku dhumanaya, ashunay ku adamayaan yidhi. Yay ka baqayaan? Mooryaanka banaanka wareegaya wiftada oo geela nineteen ku qoranaya ka baq laga wada baqaya. Qaar gabdhahooda ay siiyaanba oo mooryaanka waa waxa weeye waa ghetto star rimadowga dhihi jireen oo kale, waa xidigihii gaangistariinta. War waxaan war waa gumownee meeshaan ka kacnaa indhihi lahaa. Abgaal Cismaana buun ha yeeriyaan, ha yidhaahdaan: "War heedhahayo, xaggeen u soconaa? Soomaali caasimadiina waatan, population tirada waatan, dhaqaalo waan haynaa, gunnimo baan ku noolaanaa masal xor baan noqonaa." Ani I believe kubaddaas markay kaca u dilindilooto argixisada. Waad ogeed waagii mooryaantii raggii dhihi jiray, raggii maxaa la dhihi jiray, warlordka Xamar markii laga saarayay, inta yar intay qaadatay waad ogeydeen. Dagaal dhiig badanna ma daadanay. Hadda asagoo civil ah oo gedisan oo nooc kale ah oo organize garaysan ayaa South oo dhan daruur caafimaad qabtaan ku reebi karna, Al-Shabaab dhulkaan la goyn karnaa. Laakiin mooryaan iyo Al-Shabaab wada shaqeeya iyo foreign agencies kale oo dhulkeena inuu qiimaha sii dega raba. Hadda waxaa la dhahay Kenya baasha xunta Imaaraadka waxay rabaan all fertile land webiga Jubba ilaa Geda ka bilowda ilaa halkaas ay intaas oo milyan oo hectare oo land ay gateen oo lacag siinaya Axmedo oy rabaan. Islandadii Xamar oo dhan ilaa Southka ku yaalla ilaa halkaas lacagay la daba wadeegaya, lacagay dad siinaya. Marka waa indheheena ku arkaynaa waxyaalaha socda. Ani waxaan dhihi lahaa waktiga right-ka waa inuu imaadaa. Dadkaa Laascaano jooga oo halkaa magaalada degan oo dhibaatada maray way dagaalameen, goolkooda way gaareen. 1000 jeer annaga ka power badan, 1000 jeer annagana ka dhaqaalo badan. South waa in la liberate gareeyaa. Soomaali waan ka harnay. Soomaali annaga ayaaba ugu wacanba sicknesskii cudurka haya. Soomaali annaga unbaa, annaga waa un annaga. Waxaan kala go'ay qaylidan annagaa hurudna. So ani waxaan dhihi lahaa goor Abgaal Cismaan iyo dadka Xamar degan waa in real real tough talk ay ka jawaabaan su'aal adag. Waqtigayna lumin qarannimo, waqti hanagu 4.5 yani hanagu hordisiinina. Waxaan socda waa waxaan u dulqaadan karna maaha. Annagoo xor ah waxa aan doonan aan samayna, systemka aan doona aan qaadana, socialism aan qaadano, waxaan doona annaga aan qaadano, annagaa qorayna waxaan rabno. Laakiin waxaan hadda aan meesha la fadhin fadhi xumadaas is bad posture, fadhi xumadii ugu xumeyd bini aadanka. Amazonta xunteeda hadda aan baryaynaa oo meesha fadhida oo meesha dhufaysada ku cayishay oo hal xaba aan ridayn oo na caawinayn ayaa hadda aan leenahay noo jooga, addoonta daba taagana oo lacagta lagu qaadanaya annaga. Aaway dhalinyaradii? Aaway dadkeenni? Ay ay ay, waan ku tufay, iga raalaada. Professor Gelle, adaa kor soo fuulay. Micro micga waa kulul yahay, bal kusoo dhowo. Haye, ku soco, Professor Gelle.
Maya, waa idin salaamay. Maya, khudbo uma baahne. Waa idin waxa weeye haddii aad rabtaan inaad idinkoo ka hadlaya arkay cabaar waa iska kii dhegeysanaya, waxbaan qoranay. Waxaad ka hadlayseen honesty, dishonesty, ma waxyaabahaas ka hadlayseen, ma ogtahay? Marka if you are honest guys, talk about these groups that I have sent to you minute ago, the root cause of Somali problems.
Anti-civilizations groups who have destroyed a Somali civilization, civilization of Somalia. Markaasaad soo raadraaci kartaa, waa ogaan kartaa markaas. Marka haddaad ka hadlaysaan geedaha baarkooda, aynu xiidka iyo laamaha iyo dhudda aadan ka hadlin geedka, hadda caleentu waxba ma bixiso, caleenta waxba lagama garto, waa symptom weeye. Marka dalkii qabiil buu isu bedelay. 91-kii qabyaalad buu isu bedelay wadankii oo dhan, reebel, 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 reebel. Marka adiga reebelkaaga aad, adna reebelkaaga aad baa lais yidhi. Marka waxaan qarannimo ka hadala, wax naga dhexeeyaaba ma jiraan, wax naga dhexeeyaaba ma jiraan. Waxaa weeye adiga one baa tahay, adna 1.5, 1.1.0, 1.0, 1.0, 4.5. Haddana 4.5 kiiba midkiiba 12 iyo usii kala baxay. Halkaa ka bax, adna halkaa ka bax baa lagu yiri. Marka Soomaaliya waxay dooratay oo qarannimadii ka dooratay qabyaalad bay ka dooratay, qabiil. Wax naga dhexeeyaaba ma jiraan, waxaan ku wada hadalaaba meesha ma yaalin. Hataa si fiican u fikirtaan weeye, wax ka dhexeeya Soomaaliya bini aadankaas xuduudaha wax la kala gagato sooma ganacsiga adduunka dhan, baabuurta carrada yaacaysa Soomaaliya, wax baabuur yaacay waa arag. Jabaan baa sameeyey, Jabaanna nooma dhowa, isku cidna mani. Ganacsigu adduunka ka dhexeeya iyo mucaamilka adduunka, just waxaan nahay dad mucaamilku ka dhexeeyo. Waa sida la yahay moogta aan sheegaani iyo sidii la ahaan jiray. Soomaaliya 30 sano ay dowlad ahayd, markaasaana u dambeysay 30-kaas sano, 31 sano wax saas. Hadda dowlad maaha Soomaaliya, system maaha, state maaha, waa waxaa la yidhahdaa waa nation, nation without state. We are nation without state. Marka qabaa'ilo un carrada degaana waagii muxuu ahaa 19th century waxaa la ahaa qabaa'ilo degdegan meelaha xoola leh baanu ahaynoo hadda ceelasha la cabi jiray, meelaha la marmari jiray. It's just like that. Civilization of Somalia has ended 1991. Civilization means state, state, modern state has ended 1991. Waxaan nahay qabaa'ilo natural, mogtahay, whatever it is, natural system God created qabaa'ilada mogta, it's a natural, inkastoo ayaguna ayna run ahayn basically, oo ay yihiin un dad Ilaahay abuurtay oo meesha isa sheeg sheegtay oo iska degan. Ma nihin state, wax naga dhexeeya ma jiraan honestly. Wax legal ahoo qoran oo naga dhexeeya ma jiraan, framework ma jiraan. Marka waxaan u muranaa ma jiraan. Haddii aan rabno inaan ku noqono qarannimadii Soomaaliya, talk about anti-civilization groups, talk about this anti-civilization group. Maaha inaad ka xishootaan, maaha inaad waxba kuu qaban maayo xishoodku, xishood maaha.
Geelo, sug sug, Geelo. Meelaha taaban rabtaa waa u malaynayaa. Marka ha hana dhinacaas topic.
You are very Dishonest then. We are not, I'm not, I'm leaving now.
Maba honest mina ahayba maanaa ku
Yeah, Maya, but the group I share, not not you, not you.
Kulligeen honest meeshan ku
Somalis, all Somalis, mostly 99% are very dishonest people. I know. They don't know what they're talking about. They're talking, but it's nothing at the end. Nothing. It's a hollow, empty shell. So, haddaad rabtaa inaad address gareysaan problemka Soomaaliya, address gareeya these groups. These groups who have destroyed the Somali civilization. Still idinkiiba idinku dhex marmaranayaan oo idinkiiba idinku sheegayaan marka dambe anti civilization. Aday kuu soo wareejinayaan isnidaamiska. Aday kugu ridayaan. Because leeyihin, we are the same now. Let's fix. Ma garatay? Waxa weye waxaa la yidhahdaa anta also waxaa la yidhahdaa Victim of civilization or victim of waxaa la yihahdaa the victim of success. Qof waxaa jira successkiisii victim u noqday baa jira, dad ahaa jira, moogtahay. Marka miyay ku blame garaynaya hadda? Yaa waxaa haleeyey bay ku leeyihiin, adaa haleeyey ku leeyihiin. Kaala tit for tat wey markaas, adaa haleeyey, adaa haleeyey, adaa haleeyey, adaa haleeyey. Adaa sameeyey, adaa sameeyey, adaa sameeyey, adaa sameeyey. You have to be strong enough, guys, to see those kind of problems. Then talk about it, to delete, to eliminate this. Haddii kale waxaana fidaya oo kugu fidaya, adigan isku mid baan noqonayna, meeshaasaan dhadhabacanaynaa, farfariisanaynaa, moogtahay, iska farfariisanaynaa, moogtahay. At the end annakoo wada wareersan baan ka tegaynaa oo daalan, oo qof walba qofka kale ku daalay, ku daalay. Marka waxba xal ma leh, waxba xal ma leh, waxa xal ay leedahay ma leh. Haddaad tukataan oo salaad tukataan oo iimaan leedihin, sharaf leedihin, waxa root cause-ka ka hadla, then root cause-kaas ku buuxiya. Markaa isla fahantaan in problemku saas ahaa, then xalliya. Markaasaa xalinaysaa. Maalin walba hal wax inaad ka hadashaan ma aha. Hadda Soomaaliya kulli fiiri, imise dowladood baa joogta Soomaaliya? Somalia is under colonization, practically is under colonization. We are not state, we are not nation state, we are just nation. Somali people is everywhere. Somali people are, maxaan ka hadlaynaa waay? Maxaa naga dhexeeya? Maxaan ka hadlaynaa? Magaalooyinku nagama dhexeeyaan, jidadku nagama dhexeeyaan, wax naga dhexeeya ma leh, ma garat? Haddii wax naga dhexaynayaan, waa in dadku go'aansado in wax naga dhexeeyaan, kabacdina aan wada duulo, cadowga aan eliminate garayno, waddankeenana aan u sinaano, shaqayno waay. Khaladkana meel layska dhigo wey. Maaha khaladkii inaad inta faraha soo qoysato aniga imarmariso si aan kula mid noqdo. Soomaaliya dowlad bay ahayd, aawo dowladdii? Soo qabiil lagama dooran? Dee qabiilkaaga oradaad, qabiilkaaga oradaad. Qabiil ma leedaadi? So waxaa tahay dadkii la korsaday, qabiilkiina aada, kabacdi soo dhista qabailadiina, naftiina soo dhisa, kabacdi wixii isu imaanaya isu yimaadaan, kabacdina dowlad iyo nidaam ha la dhiso haddii la kari karo. Haddii kale meesha
Aawe, aawe, aawe Gelo, horta salaamu calaykum.
Fiiri, wax baan kuu sheegayaa.
Kaa soo dhex galay, sorry. Maya, hal kelmadaan rabaa inaan ku dhaho, Gelow. Horta markii aad dadka bulshada society-gu in aad kala qaybisid oo tiraahdo dowladda reerkiina aad, aniga koonfuraan kasoo jeedaa, qof kale waxaa laga yaabaa inuu meel kale kasoo jeedo, qof kale inuu meel kale kasoo jeedaa dhici karto. Laakiin markii aan diisanahay kana soo horjeedo systemka meesha ka jiro inuu qaldan yahay, adiguna marka ay tiraahdid oo waa la kala baxay, Soomaalida way kala baxday, no, durbaanka ay wateen oo tuma haystaa markaa.
No.
Durbaanka ayaga ay wateen ayaa tumaya.
You don't get it, Cabdalla, maadan fahmin.
Fiiri.
Maadan fahmin. Haddii wax la isku darsanayo fiiri.
Unity Soomaaliya ama dowladdii Soomaaliya ama qarannimadii Soomaaliyeed dadkii burburiyey baa dalka haysta.
Hadda waa sax weeye, waa sax weeye.
hantida qaranka.
The anti civilization Waa anti-civilization.
Maxaad uga hortegi karta weliga aa uga hortegi kartid? Waa inaa unity Soomaaliya aa samaysid.
Unity ma samayn kartid.
Revolution samaysid.
You don't have a resource.
Samayn kartaa.
They have the
No, moralkaas you ka ha ka niyad jabin.
No.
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 Yes.
Maadan fahmin. Maadan fahmin.
Haddaad ka niyad jabtid, macnaha way ku geliyeen waxay jecel yihiin.
Adiga adiga waxaa ka hadashaa
Sida ay rabaan.
Okay, isdhegeysta.
Ma aha, adeer, ma Cabdalla, you don't get it, you don't get it at all.
Soco, soco.
Waxaan ka hadlayo maadan fahmin, maadan fahmin.
Soco, Geela.
Waxaa weeye, haddii wax isku darsanayo, Soomaali way ka dhexaysaa, la isku darsado, ha system ha la dhiso, Dowlad ha la dhiso, modern ha la dhiso.
Group baa dalka haysta.
Jabhad baa haysata meesha, jabhadaa haysta, jabhadihii baa haysta dadkii War mooryaan Kulli waa mooryaan.
Mooryaan baa haysata weli. Anaa kuu sheegay.
Okay, labadiina waa iga raali ahaanaysaan, sababtoo ah kelmadaas aad baa caawa loogu soo celceliyay. I think limitkii inaan ku dhageysan kara ahaaba aan dhaafnay. Mooryaan kelmadaas waa laga qayliyey, waa laga dacwooday, iska dhaafa. Hadduu qofku yiri anaa isu malaynayo markii la soo qaado, dee waa inaan raalli aad inaan mood idin saaray. Kelmadaas mooryaan iyo naga dhaafa. Walaahi ma jecli, weligay ma dhaho, qofna uguma yeero, waana laga dacwooday.
Waa N word oo kale, ma fahmaysaan? You have to understand qofka waxaan iga daa. I know inaan dadkoo dhan la dhihin. Cabdullaahi.
Realitygu waxa meesha ka jirana hantida qaranka markuu haysto, hantida bulshada markuu haysto, waa mooryaan uusan rabin dalka. Haddaad u tilmaantay war waa qaldanta aad tirahay, oo adiga isolation kugu samaynayo, adiga uu kugu samaynayo, reerka aad kasoo jeedo uu kaa saarayo. No, waa inaan dhahaa mooryaan baa tahay. Yes, waxa keliya aan ku dagaalami karo waa afka, qori ma wati aniga, ma fahamta? Waxa ay yihiin waa group mafia oo dalkan boobeen. Systemka meesha ka jirana ma aha system ummadda ay u wadaa tahay. Aniga in laygu tiimbareeyo ma rabi oo la dhaho muxuu ahay ilma adeertaha waddanka haysato. No, tuuga haysato waddanka, mooryaane 700 kilometer ka yimid. Wasalaamu calaykum, dhiigan uu
Waa mahadsanta, Cabdullaahi. Fiiri, haddaa saas u fakaraysid, dadka markaas adiga dadkaaga ah oo aan ayaga la mid ahayn, inaad adi markaas aad la soo hadashid, waa allaha hadashid ayagoo ku dhahdid, qofkaanayta magaceena yuusan naga hadlaynin. Daad waa wax la fahmi karo, laakiinse markaad magacaas ugu yeerto dadka, qof aan xumeyn baa xitaa u malaynahay inaad asaga haysato. Waana laga qurux badan yahay inaad dadkao dhan jamac ahaan la isugu qabto oo magac loogu yeero. Kolley waa ani siday ila tahay. Caawa cabaar dhanna waxba maqlaynin. I wonder how many times lagu soo celiyay intaan waxba maqlaynin. Intaan maqlahayeen xoogaa wuu badnaa magacaas intaan maqlay. Marka waa inaa dadka inaan la isku qabanin waaye. Laba qof la isku qaban kara. Adeergeela wuu xanaaqay, wuu iga tegay.
Ana hibay wax yaran ka dhihi lahaa arrintaas Cabdullah u xoojin lahaa. Horta Cabdullo, Geda mooryaana haysata. I'm telling you now. Dadka qaarkood ma oga. Waa ceel qaalo laga keenad maqli jirta, waa mooryaan. Baarlamaanka Geda waxa matalaya waa mooryaan. Kismaayo waxa fadhiya waa mooryaan. Marka ereygan jinni horta kolley waa istaan buu noqon doonaa. Ani hadda ma oo weliba si xad dhaafan u isticmaali lahaa istaambadaas, bacadle bacadle kala dhici lahaa. Sababtaa ereyga way of life wax kasoo horjeeda oo wax yihiin aanan garanayn oo annaga ehel noo ah. Kuwa Geda fadhiya qabiilo kale maaha, waa reegadood. Kuwa Axmedow meesha uu ku xaraysta, waa meesha fadhiya oo la shaqaysta, waa un ayagii, waa kuwo kale oo ayagana deegaankan qaar kasoo jeeda u badan oo waxay yihiin aadan garanayn. Dadka millionska oo Jubbooyinka taagan banaanka iska wada fadhiyaan, ayagoo qabiil kasta leh, waa wada victim. Xamarta aad arkaysa waxa ka taagan waa same. Marka kolay erey bixinta hadda micno male, mooryaal inay ku khafiifna ma aha, laakiin mucjisaan haysato oo annaga aan iska qaadan. Raggii ayaga ahaa extension problem ay abuurteen. Imaaraday saaxiib leeyihiin, Kenyay saaxiib leeyihiin, Ethoobiay saaxiib leeyihiin, Jibuuti gabdha siina hadday doonaan usii kala cararayaan. Nimanka ooday jabsadeen waa kuwa. Marka dad yarba ma ahaanba hadda saa uma arko. Annagiina inan garoortiina maxay tahay baan la dhehin, waxba waa og yihiin. Qofka markuu wax dhaca oo wax halleeya, wuu irdhoobaa, wuu baqaa muddo kadib. Hadduu arko wixiisi looga daba imaan waayo, waxbaba aan la dhehayn, muxuu samayn doonaa? Marka wuxuu Xamar ka dhacay hortiina wuxuu ku dhisanaya guryo waaweyn. Dembiga uu samaynaya lamaba dhuumanayo, hortaadu ku samaynaya. Marka haraayna hortaada dhaylaadu samaynaya, ma kaa xishoonaya, mana kaa baqay, sababtoo ah dadku meel dadkayanaana meel lagu ogaaday. Southern revolution must start now. Dadka southka degan revolutionkooda waa inuu bilowdaa, waa ina gacmaha inaan dhiig gelin on left now wey. Wax annaga joyce oo noo haray waxaan dhowranayna male. Soomaali inteeda kalena waa meeshii ugu badnayd, dadka ugu resource badnayd, annagana annagaa nagula soo xawilay argagixis oo dhan. Wallahi everything waa wax straight ah. Waayo argagixisada gobollada kale Soomaaliya u joogi lahayd ilaa waqooyi oo halkaan ayagoo ay ugu ilma dhalaan, ayagoo meesha xaggan u degan yihiin inta meesha waay noogula soo wada xawilaa. Maxay tahay projectiga south ka jirta? Diinaha la gaarsiiyey miyaa la yiri? Maxaa ku yar? Waa loo soo shaqo tegay meesha. Marka ama mooryaan ku sheeg aniga ama waxaan ku sheegnay topiceena horta topica ma aan hala iyo hiba topic ay noo qoreen waan arkayna, waan ogna, laakiin arrintan hadda nagula xuuxunay waxaan ma mooryaan baa mase moorima, ujeedada way ka weyntay intaas. Waxaana haysta mucjisaana haysata. Bal Abgaal Cismaan qur-aankooda ha akristaan, annaga ku gada jooga qur-aankana aan soo akrisanaynaa.
Aan bal mar isu imaano dhahna, war maxay tahay 30 iyo intaasoo sano waxaa maxaan hiigsayn, xaggee u soconnay horta? Yes, dowlad way duntay. Yes, yaa ugu beneficiary owel bay ahaan jira? Dadka Xamar degan. Dowladda Soomaaliya weligeed basasay ahayd. Yaa goofafka lahaa? Yaa caanaha keeni jiray? Yaa dhaqaalaha badan lahaa? Dowladdii wax u create garaysa. Dadka gedihii meelaha kalkiiba ayagoo lugayna imaan jira marmar, laakiin dadka deegaankaa degan waa dadka dowladdii ka faa'iiday ay ahaayeen oo ay u badisay. Marka qaranka Soomaaliya dhaqaaloo dhan wuxuu geliyey caasimadeennii baa la wada geliyey. Wixii wax la xada iyo wax la kala gamo iyo wax dad iska sheegtaan, jaamacadihii aad ogeysaa sidaasoo kale hadda dad iska degan yihiin oo magacyo ku sheegtaan. Iskuulkii Banaadir waa warshada la yidhi, qoryaha makaanigeena iska galay. Waad arkaysaa systematically inaan wax naga qaldan yihiin, waad arkaysaa. Farmaajo inuu imaado wax yar ifiyey waayadayka hadday xaaji u dhahay, wuxuu yidhi Soomaali waxay jeclaan doontaa bir waxaani aan hagaajiyey markay ciid galaan oo la ogaado. Haddaan arkaynaa horteena ilinaa naga imaanaysa. War ninkaan yarkoo waxa uu samaynaya isku waday, asagoo pressure haysta, asagoo gaala daba taaganta, asagoo cid kasta haysata, asagoo Kenya u dhadhaaranaysa, asagoo vote-ka ciddii isaga ka dhashay loo diiday oo hal qof lagaama siin karo, ayadoo isbaaro la hor dhigtay. Mooryaannimo ka weyn miyaad arki kartaa? Waan ognahay waxaa Farmaajo hortiisa istaagay oo isbaarada hor dhigtay, waad arkaysa. Odayga garka caddaayoo ambassador u ahaa la dhihi jiray wuxuu gambinaya aad arkaysa oo dacda beenta ka sheegto, qiyaamada meesha la fadhiyey. Ma waxaan cafin karnaa waxaas? Baarlamaankii ma waxaan cafin karnaa dad dhan deegaan degan oo fadhiya oo Soomaali ah oo dhahay, "Walaalayaal, waa diyaar baan nahay, dadkii waa kan, dhaqankanaga waa kan, waana kan dadka aan rabno, si feera noogu imaada"? Waad ogeyd sidii wax noola baalmariyey annagoo indhehayna ku arkeen 5 dhay maalin caday ahayd. Xamarey meesha wax loola soo cararay tuugada kusoo xonta ahayd, wax ka dabaaldega, wax dhahayo waxa way xun yihiin maad aragteen? Ma wax demonstration samaynaad aragteen? Ma wax ma fiiri hadda ani xoolo liiga soo xado oo xoolihii hadday gedi hadda la keeno, ani waan ka xanaaqi lahaa. Xoolo abgaa laga soo xadaa gediya baa la dhihi lahaa, waa qalad, waa qalad, ayagaa iskale xoolahooda, dadkaas waa laga gardaray. Laakiin annaga wixii nagala soo xadaa Xamar lala soo aaday. Xamar cillad weynay qabtaa. Caasikaay waxa la yidhaha raxweynta ay dhahdaa jirta. Caasikaay kaay waa qarin, waa meesha shayddaanka uu ku dhunto. Shaydaan meel uu ku dhunto saa aragtid, waxa weye balaayay ubay ku dambaysaa. Anaa Xamar quraan in la saaray u baahan tahay, in la hurgufay u baahan tahay. Gaala nagama tegayso, Xalana nagama guurayso, waxba ma soconayaan haddaan annaga aan iska dhigna wax juvenile, ciyaal 18 aan gaarin oo saqiira oo loo talinayo. Hantideen iyo dhaqaaliheen iyo caqligeen intaasoo aqoonay deeyihiin dadka Xamar degan oo shaki igama jir. They know waxa ani aan ogahay million times wax kasii badanaya wada ogyihiin. Laakiin maxaa waxaa loogu dulqaataa? Maxay waxaan ugu dulqaateen? Ani kulley arrintan Twitterro badan aan ka qaban, adinka hormuud noo noqda. Waa iin imaanaynaa Twitteradiina, dibadahaad wada joognaa, waa wada ognaa. Waxaan aad arkaysaan, waad arkaysaa prime ministerkeeni hadda Minnesota imaaday, qaabka u socday, xarunka yarka isku sawiraya, qaabka u socday. Hadda culummadii qaylinaysa qaabkii wax ku socday. Waxaad arkaysaa wixii system of normal Soomaali ay lahayn jirtay iyo dowladnimo inaan la garanayn, dadkaba ay waxbaba u bilowneen unbaa iska cad. Markaa saas dhehayno ma ahan inaana wax ku eedayn. Itinerary ma haysanin. 11 clock ayuu wuxuu kasoo tegay Minneapolis, 11 habeenkii, midnight. Jididkaa meeshaasaa loo wada taagan yahay, wax isgarbayaacaya, hotel xunoo meel ku deganaa la geeyey. War maxaa ku dhacay? First time ever prime minister uu imaaday ahayd Minnesota ever. 400,000 oo Soomaaliya ku nool. Dadkii jeclaan lahaa oo topicooda ka hadli lahaa lama ma soo dhawaysanin.
Jibriilow, adoo raaliya.
Ciladaas cillad baa ku dhacday.
Fiiri, Jibriilow, adoo raaliya, magaaladan madaxweyneyaalaa yimaadeen. Sheekh Shariif oo ahaay, muxuu ahaay, kumeel gaar ah ayaa yimid.
Waxaan u samaynay agenda. Agendaha aan u samaynay, albaabada aan u ballaqnaa dadka. Adiga waa inaad soo jiidatid. Waxaa la isku dayey in nala afduubo. Intaan u galeen Shariif, intuu tagaan dhegta uu sheegan ku madaxweyne, dadka adigay ku rabaan. Haddii lagaa celiyo oo albaabada la xirtana, dadku way ku nacayaan, ogow. Uu yeeray Cabdikariin Xamar oo joogaa, Ilaah baa iga sarreeya, waa chief staffkiisa waa Cabdikariin. Wuxuu ku dhahay Cabdikariin, albaabada inay ballaqnaadaan waaye.